Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xiisad dagaal oo weli ka taagan degmada Jalalaqsi, oo saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaallo aada iyo aada u foolxun ay ka socdeen, guryaha la iska gubay, islamarkaana maatida la barakiciyey, iyada oo waxgaradka labada dhinac ay soo saarayaan baaqyo, siyaasiyiinta deegaankana ay baaqyo soo saarayaan. Ciidanka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in faragelin ay ku sameeyeen dagaalka, iyadoo nabadoono u hadlay beesha reer Ciise ay ciidanka Jabuuti ku eedeeyeen in ku-tagrifal awoodeed ay ku sameeyeen ciidanka beeshaasi. Sidoo kale magaaladan waxaa ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dowladda Soomaaliya weli wax tallaaba uma qaadin. Madaxweynaha Hirshabeellena war ayuu ka soo saaray dagaalka halkaas ka socda. Doorashada mucaaradka ay doonayaan si toos ah ayaa loo gaarsiiyey beesha caalamka. Nooca doorasho ee mucaaradka ay doonayaan oo faahfaahsan iyo waxay xambaarsan tahay ayaana halkan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegayaa tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta Mahad Salaad ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu la fariistay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku qanci waayey nooca doorasho ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diidayna doorasho garabka lagu wato in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkee ayay kala marayaan? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsanna wuxuu sheegay laba sifo oo ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay kaga wanaagsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysa adna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe dheh channelkeena. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xiise dagaal ayaa weli ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dhacda, halkaas oo ay ku dagaalamayeen jufooyin ka tirsan reer Shabeelle iyo Baadicadde, islamarkaana halkaas dhiig badan ayaa ku daatay. In ka badan 10 qofood ayaa geeriyootay. Guryihii ayaa layska gubayaa, goobihii ganacsi ayaa la boobayaa, wax walba oo xumaana ayaa meeshaas ka dhacaysa. Dagaalkan wuxuu ku bilowday gabar kasoo jeeda beesha reer Ciise oo la kufsaday ama la faraxumeeyey, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana dagaalka sida uu isku rogay. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan ka hadlay. Waxaa ka hadlay madaxda maamulka Hirshabeelle oo Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ugu horeeyo. Waxay dalbanayaan in la joojiyo, laakiin ficil dhab ah oo muujinaya in dagaalkan la doonayo in lagu joojiyo dabcan ma muuqato. Ciidankii Jabuuti dabcan garabkan reer Ciise dood ayay ka keeneen. Waxay yidhaahdeen wayna dhibaateynayaan, mana aha ciidan halkaas u jooga nabad ilaalin, waa ciidan dhibaateyn annaga nala xiriirta na dhibaateyneen, inkastoo ciidanka Jabuuti aysan wax wara arrintan kasoo saarin. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa muuqaalo aada u foolxun iyo sawiro iyo qoraallo nacayb abuuraya, iyada oo arrintan ay ka dhex faa'iideysanayaan dad gaar ah. Haddaba baaqyada ka imaanaya nabadoonada labada dhinac waxay yihiin in dagaalka la joojiyo oo jawi wada hadal la abuuro. Ilaa hadda maamulka Hirshabeelle oo itaalkiisa la ogyahay wax tallaabo oo uu qaaday ma laha, iyada oo dhinaca Baadicadaha ay ku eedeynayaan guddoomiye Nuur Dheere oo guddoomiyaha deegaanka ah iyo beeshiisa inay dagaalka ku lug leeyihiin, laakiin way iska fogeen iyaguna. Xaaladda markaad fiiriso waa casri jaahiliyad ah dagaalka noocan oo kale ah, in dad shaqo aan ku lahayn dagaalkaas oo aan ogeyn oo tooda u socday maanta hantidoodii la burburiyey, la boobay, guryahooda laga barakiciyey labada dhinacba, taasi oo 2026 dad Soomaaliyeed in marxaladaas ay ku jiraan ay nasiib daro tahay. Soomaaliya cuqubaa haysata, Jalalaqsi oo keliya ma ah, wadanka oo dhan meelo badan ayaa laga abaabulayaa dagaallo, oo dagaaladaas way bilaaban doonaan. Siyaasiyiin ha ka shaqeeyaan, ganacsataha ka shaqeeyaan, argagixisaha ka shaqeyso.
Dagaaladaas way bilaabanayaan, waxaana maalgelinaya kulley dad gaara arrinta. Marka xiisadu weli way taagan tahay, ciidamadii waa ishor fadhiyaan, meydadkii magaalada dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ka qaxay, hanti baa burburtay. Cid macluumaad dheeraad ah heli karta haba yaraatee ma jirto, laakiin madaxdu waxay ku baaqayaan oo keliya in xiisada la qaboojiyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dalbaday in si deg deg ah colaadaas loo joojiyo oo mid la aqbali kara aysan ahayn, iyada oo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee deegaanka kasoo jeeda ee labada beelood matala iyaguna ay dalbadeen in xiisadan la qaboojiyo. Haddaba marka maalinkii afraad ayay xiisadaasi taagan tahay, islamarkaana weli isku dhacyo in halkaas ay ka dhacaan ayaa khatar loogu jira. Dhinaca kale, mucaaradkii beesha caalamkay gaarsiiyeen nuuca doorasho ee ay rabaan in waddankan ay ka qabtaan ama waddankan ay ka dhacdo. Beesha caalamkana si weyn ay arrintan usoo dhaweeyeen. Sida wararkaygii shalay aan idinkugu sheegay, mucaarad dooday wadeen, nuuca doorasho ay soo bandhigayaan iyo qaabka ay noqonayso waxay kaga duwan tahay doorashada Xasan uu wato iyo waxyaabo kale ayay ka hadlayeen. Xasan mar kasta oo caalamka fariin uu u dirayo ama uu la kulmo, wuxuu dhahayay: "War aniga waa kan, wixiyga waa cadyihiin, doorashaa banaanka ii taalla, doorashadeeda doorasho kale ha soo barbar dhigtaan, markaasaan wadahadal la furaya." Ugu dambeyn mucaaradkii caalamku way gaarsiiyeen nuuca doorasho ay iyagu soo hindiseen oo ay rabaan in Soomaaliya ay ka dhacdo. Doorashadan markaan fiirino, daawadayaal, dad baa wax isku qalqaldaya, way ka duwan tahay gebi ahaanba doorashada Villa Soomaaliya ay rabto. Waxaan arkayay dad dhahaya mucaaradka doorasho qof iyo cod ay aqbaleen. Doorasho qof iyo cod ah marka horeba qof diidanaa ma lahayn. Qof Soomaaliya oo hadda i daawanaya oo dhihi kara Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo ma rabo ma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa sidee loo marayaa, yaa maamulaya iyo sidee wax noqonaya. Marka aan gudagalno mucaaradka. Sida shalay idiin sheegay ayaa warbixinta ay kusoo baxday. Intii wararkayga la socotay, warbaahintii ugu horeysay ay tabisay xogtaas ayaan ahayn. Mucaaradka doorasho waxay rabaan ku salaysan 4.5, nidaamka Soomaali waxay ku qaybsatay oo isaguba dulmi ah. Laakiin haddiiba lagu kala badbaadayo oo Soomaali ay ku kala badbaadayso, waxaa lagu qaybsadee nidaamkii la isku sii haystaaba. Mucaaradku waxay yidhaahdeen dastuurkii 2012-a la raacayaa, doorashadii uu jideeyey ee horey u dhaceysay mid ka duwanna waa rabnaa. Maxay rabaan marka mucaaradka? Mucaaradka waxay rabaan doorasho kursiga yaala Jowhar ee beel hebel ay leedahay, kursigaas Jowhara lagu dooranaya. Waxaa dooranaya shacabka reer Jowhar oo dhan, qabiilkuu doono qofka ha noqdo, laakiin kursiga yaa iska leh? Beel hebelaa iska leh. Kursigan wuxuu yaalaa Jowhar, caasimadda Hirshabelle uu yaalaa. Reer Jowhar waa la diiwaangelinayaa, iyagaa codkooda dhiibanaya. Dadka loo codeynayana waa dad ka soo jeeda beeshii kursigaas iska leh. Bal u fiirso waxaan kuu sheegay. Reer Jowhar oo dhan way codeynayaan, waxayna u codeynayaan musharaxiinta kursigaas oo ah kuwa kasoo jeeda beesha kursigaas iska lahayd oo reer Jowhar ah. Waxaa marka doorashada ay rabaan mucaaradka inay noqoto mid furan oo dadka deegaanka ay kursiga doortaan. Mucaaradku waxay soo jeediyeen siid iyo fiid in dib loogu laabto. Xasan Sheekh arrintan horey masaajidka dhexdiisa uga diiday oo yiri siid iyo fiid kuma laabanayno. Axmed Madow baa soo jeediyey, waxaa soo jeediyey Saciid Deni, Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Shukur, waa lasoo wada jeediyey. Xitaa Farmaajo wuu soo jeediyey iyo ninka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Siid iyo fiid marka waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxda maamul goboleedyada gacanta looma gelinayo doorashada oo ninkay rabaan xildhibaan kama dhigayaan, ninkay rabaanna ma soo eriyayaan. Dadka deegaanka la diiwaangelinayaa, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda maamulaya. Madaxweynaha maamul goboleedkana culays ma keeni karo, awoodna kuma laha waxa meesha ka dhacaya. Wax saas ayay u dhigantaa dabcan. Mucaaradka waxay sidoo kale soo jeediyeen in doorashooyinka maamul goboleed kasta afar deegaan doorasho loo asteeyo oo ay doorashada ka dhacdo, ama afar magaalo ay ka dhacdo, ama afar tuulo ay ka dhacdo. Hirshabelle oo kale afar deegaan doorasho waa in la aadaa. Puntland oo kale waa in afar deegaan doorasho la aadaa.
Jubbaland waa in afar deegaan doorasho la aadaa, Koonfur Galbeed waa in afar deegaan doorasho la aadaa oo doorashooyinka o dhan ay ka dhacaan. Mucaaradka sidoo kale waxay soo jeediyeen, daawadayaal, si musuqa loo yareeyo, dadka ka qaybgeli kara doorashada Jowhar, dadka ku nool haddii la diiwaan geliyo oo iyagu rabitaankooda lagu diiwaan geliyo, inay iyagu doorashada ka qaybgeli karaan. 1 milyan oo qof ha noqdaan, 2 milyan oo qof ha noqdaan, 500 oo qof ha noqdaan, 100 qofood ha noqdaan, dadka iyo rabitaankooda. Laakiin kaalay iyo camir, sawirkayga soo qaada, inta soo wareeg, may, ma jirto. Magaalooyinkana waa la wada degan yahay, daawadayaal. Qabiil kasta Soomaaliyeed oo magaalo aan laga helayn ma jirto. Marka arrintan mucaaradku waxay uga gol leeyihiin in meesha laga saaro JSP iyo waxay wataan iyo waxyaabahaas hadda Muqdisho wixii ka dhacay, Baydhabo wixii ka dhacay, inay meesha ka saaraan. Mucaaradka waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen oo doorashada ay rabaan nooceeda ku xusan, daawadayaal, in qofka musharaxa ah dadkiisa uu dhex galo oo uu si toosa codadka u weydiisto. Yuu weydiisanayaa? Qabiilkiisa oo keliya ma aha. Magaalada Gaalkacyuu tegayaa, wuxuu leeyahay: "Reer Gaalkacyo, doorta, kursigaasaan u socdaa." Qabiilkiisana dabcan inay kursigaas leeyihiin waa la ogyahay, laakiin reer Gaalkacyo waxaa mas-uuliyadda ay ka wada saarnaan doontaa ninkan in lala xisaabtamo beri, oo qabiilkiisa oo keliya uusan la xisaabtamin, oo la yidhaahdo: "Warniyow, shalay annagaa kuu wada codaynay, waan ku soo dooranay, reer Gaalkacyo maxaad u qabatay? Reerkaaga maxaad u qabatay?" Ma aha. Doorashada mucaaradka ay rabaan horta biyodhaceeda qayb ka mida waa halkaas. Mucaaradka marka waxay ka hadleen arrinta dowlad goboleedyada madaxdooda sida loo dooranayo, in laga wada gorgortami karo, in laga gorgortami karo guddiga doorashada ee la sameynayo, guddigan doorashada in la kala eriyay dalbadeen iyo waxyaaba lamid ah. Arrinta Somaliland, 57 xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka Dirta Waqooyi. Iyaga markii hore Xalane dowlad kastoo joogta waxay soo xulataa dad badan oo reer Somaliland ah, xildhibaanaa laga dhiga. Haddaba nimanka xildhibaanada noqon doona waa lasii diyaariyay. Jaamacadda Ummadda dad badan wax ka dhiga xildhibaano noqon doona waa lasii ogyahay. Daawadayaal, qorshihii waa bedeleen mucaaradka. Waxay yidhaahdeen nimankan Isaaqa ah badankood qabiilo kale ku jireen, maamul goboleedyada shanta ha loo qaybiyo. Puntland qaar hala geeyo doorashadooda, qaar Jubbaland hala geeyo, qaar hala geeyo Koonfur Galbeed, qaar Hirshabelle hala geeyo, qaar Galmudug hala geeyo. Doorasho Xalano lagu xareysanaya nimanka oo doorashadii maaska lasoo xiranaya aan arkayna ma rabnay dheheen. Dowladda dhexna ma maamulanayso xildhibaanada Somaliland. Taasna iyaduna way soo jeedeen. Marka halkan waxaa taala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankan mucaaradka ah hangoolay ku hayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kaalin ah oo buuran kuma laha waxa socda hadda. Waxaa la sheegayaa in guddiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorkooda aan la ogeyn, inkastoo Farmaajo wax walba oo xal ah uu ogol yahay in Xasan meeshaas laga soo saaro oo doorasho wadar ogol ah la aado uu ogol yahay. Haddana nimankan waxay yidhaahdeen doorasho oo anagoo ka gorgortamayna Farmaajona ma soo dhex fariisanayo. Nimankii mucaaradka ahaa waxay la kulmeen beesha caalamka, way u gudbiyeen, beeshii caalamkana waa aqbaleen, waa soo dhoweeyeen arrintaa. Maalmo ka hor markii ay beesha caalamka u tageen nimankan mucaaradka ah ee Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa lagu xujeeyey: "Warnimayow, idinka af Soomaaliga intaad joojisaan la imaada nooc doorasho oo macquul gal ah. Doorashada Xasan uu wato Soomaali oo dhan aragta, caalamka o dhan waa arkaa, ama ha u qaldanaato ama ha u saxsanaatee, doorasho inay ka fiican tahay aad aaminsantihiin keesta. Kadib ayaa wadahadalka la geli karaa." Marka hadda wadahadalka wuxuu bilaaban karaa marka doorashadaas tana ka fiican marka la leeyahay. Haddaba raggan mucaaradka ah, Heybad Qaran marka la fiiriyo ama Nabad iyo Nolol ama Mustaqbalka Soomaaliya, saddexdoodaba cid diidan ma laha modelkan doorashada sida muuqato. Laakiin waxaa la isku hayaa fadhiyada yaa fadhiisanaya, sidee loo wada hadlayaa, 4.5 miya, waxyaabo kale miya. Waxaan arkayay lix qof oo ay soo xuleen mucaaradka, Cabdiraxmaan Shukuur uu ku jiro, Cabdiraxmaan Ceynte uu ku jiro, rag kale ay ku jiraan oo ay usoo xusheen In ay matalaan mucaaradka oo ay la fariistaan madaxweynaha muddaxileedkiisa muranka uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka, daawadayaal, mucaaradkii gool siyaasadeed oo aan caadi ahayn inay dhaliyeen ayaa muuqata, islamarkaana wax la yidhaahdaba talama hayaan, talama keenaan, in maanta taladii miiska ay soo saareen. Haddana kooxda hadda talada joogta iyo waxa xiga ay sameyn doonaan ayaa il gaara lagu eegi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb, waxaa shalay gaaray gelinkii hore Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu shalay gelinkii dambe ilaa xalay saqdii dhexe la fadhiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mahad Salaad waa kiyaawo Ingiriis, meeshii Xasan uu kari waayey isagaa loo diraa. Lacag ha loo dhiibo, qofkaas ha kusoo qanciyo, si kale ha usoo qanciyo, amnigaaga la damaanad qaadaa soo dhaho. Laakiin ninka ahaa Qoorqoor oo aada u caraysan ayuu u tegey. Qoorqoor oo diiday doorashada uu wata Xasan Sheekh uu u tegey. Qoorqoor oo yiri Baydhabo iyo Dhuusamareeb isku mid ma ah ayuu u tegay. Qoorqoor waxyaabo badan oo lagala hadlay waa diiday, iyadoo Mahad Salaad la leeyahay milyan iyo dhowr boqol oo kun uu qaatay oo uu ka qaatay Liibaan Shulo. Islamarkaana Mahad Salaad nin sharaxan ma aha hadda, waa nin dhisaya Liibaan Shuluq. Marka dad badan waxay yidhaahdeen, haddiiba wadahadal wax walba lagu dhamayn karo, maxay tahay sababta duulaanka loogu qaaday oo hub wixii yaalay Muqdisho, wixii yaalay Shabeellada Hoose, wixii yaalay Shabeellada Dhexe loogu weeraray Lafta Gareen, iyadoo Lafta Gareen Mahad Salaad loo diri karay qof kaloo ilma adeer ay yihiin, loo diri karay beesha caalamka? Haddiiba wax walbaahay wadahadal lagu dhamayn karo, Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan arkayay oo shalaa idiin soo daayey Tarsan, Ambasador Tarsan, safiirkii hore ee Kenya u fadhiyay Soomaaliya, oo leh Madaxweyne Xasan muxuu u weeraray Koonfur Galbeed oo dowladda ay ka jirtay, muxuuse u weerari waayey Hirshabelle? Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi marka laisbarbar dhigo, Koonfur Galbeed waa dowlad ka jirtaba. Hirshabelle dowladda hadda ku faanayso waa saraan dhisanay, waa madaxtooye, halka Lafta Gareen meesha uu gaarsiiyaan arkaynay magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka kale. Inkastoo dhaliilo ay jireen, reerkiisoo dowladeeye la dhahay, haddana maamul hore u socdu ah. Marka hadda markuu Mahad Salaad meeshan taga, marka dad badana dood ka keeno oo dhahay haddiiba iyadoon xabad la ridin wada hadal in lala galo la rabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxay tahay sababta Cabdilcasiis Lafta Gareen qoriga caaradii looga saaray xukunka? Inkastoo Lafta Gareen dadka xukunka ka tuuray ay ahaayeen dad ilma adeeradii ah oo ku qanci waayey qaabka uu wax u wada. Marka wadahadallada ka socda Dhuusamareeb, rajadooda iyo halka ay marayaan iyo waxa kusoo kordhaba barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, Ambasador Tarsan wareysi xiiso badan uu bixiyey ayaa qeyb ka mid wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxbay kaga duwan yihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Laba qodob uu sheegay. Marka qodob koowaad wuxuu yidhi waa musuq maasuqa oo ay ka fogaadeen. Qodobka labaadna wuxuu yidhi qabyaaladu ay ka fogaadeen. Wuxuu yidhi labadaas ayaa Soomaaliya ay ku duntay kuna sii dumi doontaa. Qabyaaladda Soomaaliya heer kulkii ugu xumaaya maraysa. Hogaamiye kasta oo yimaadana isagoo wadani u yimaadaa, isagoo qabiil ahna xafiisku dhex joogaa, isaga oo banaanka joogo qaran sheeganayn waa la arka. Hogaamiyaha xataa hadduu fiican yahay, dadka ku hareereysan ayaa sumcadda ka dilay oo magaca ka dilay. Tarsan marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiista inuu yahayna waa la arkay. Waxaa sidoo kale la arkay in dowladdiisa musuq maasuq xargaha uu goostay. Wuxuu si toosa u sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in la yiraahdo siyaasi hebela ilmaadeer aan nahay oo xil aan siinayaa, kanaa gabadheyda qaba oo xil aan siinayaa, kaasaa saaxiibele oo xil aan siinayaa, in macno gaara aysan soo kordhinin. Laakiin dowladnimada waxa sharafta u yeelay ay tahay hantida ummadoo la ilaaliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa lagu ammaanay arrintaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa lagu ammaanay. Dowladihii kalena ayaga sal fadhiya ma lahaynba, Cabdillaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi markaan fiirino magaca dowladeed way wateen, culays badanaa saarnaa, dhaqaalo badan oo la maamulo ma jirin, islamarkaana markasta ahay culays ayaa taagnaa. Haddaba marka daawadayaal, Tarsan Ma mucaaradku ku biiray? Wuxuu yidhi aniga ambassador ahay. Qofka markuu ambassador soo noqdana waxaa fiican inuu is ilaaliyo, laakiin qaladaad badan oo wadanka ka jira ayaan arkaya. Dhul warshad uu ku lahaa Muqdisho ku yaala isagoo oynay waad aragteen hadda kor halkan aan kasii daayay, waa laga dardaray. Marka Tarsan wixii markaas ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iskumaysan fiicneen. Ninkan horey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu usoo noqday, ahaana duqii magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.